Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Abriil sanadka 2026. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa akhbaaraad iyo warar soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba marka ugu horreysa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dadka Israa'iiliyiinta ah ayaa warbaahinta Israa'iil waxay aruuriyeen tan iyo maalinkii dagaalka uu joogsaday afti ama dadka ra'yi ururin ayaa la sameeyey. Qof walba fikradaa la weydiinayay. Arrimaha la weydiinayay waxaa ka mid ah Trump iyo Netanyahu dagaalka ma ku guulaysteen oo yoolkii ay dagaalka higsanayeen ma gaareen? Waxaa laga hadlayaa dagaalka Iiraan, taasaa dadka la weydiinayay. Marka arrintaasu marka ra'yi aruurinta hal ma aha, laba ma aha, jaraa'idyo, telefishinno ayaa sameynayay. Dadka intiisa badan waxay isku raaceen in ay ku fashilmeen dagaalka inay ku fashilmeen oo Iiraan kaga adkaatay. Ka warrama, macnaha wixii aan ay rabeen inay ka sameeyaan Iiraan way ku fashilmeen, macnaha khasaaraa ka soo gaaray. Macnaheeda yaa adkaaday markaa? Waxaa adkaaday Iiraan. Dadka aragtidaa laga qaaday yaa waaye? Waa dadka Yuhuudda ah. Marka arrintaasoo dhan marka maxaa loo sameynayaa? Arrintaasoo dhan marka waxaa loo sameynayaa doorashooyinaa soo socda bisha Oktoobar. Xisbiyadii iyo Netanyahu iyo mucaaradkii wixii oo dhan waa lays hayaa. Marka ninkan marka dadkan marka aragtida la aruurinaya, ninkan hadhow inuu wax guula sheegtaa la diidaa. Dee guul meesha maba taalo, ayagaa jugta laga geliyay. Marka aan idi tuso ra'yi ururintii la sameeyey saacadihii lasoo dhaafay iyo natiijadii ka soo baxday. Jariiradda la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay inta badan Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin in dagaalka aan wax natiijo ah laga gaarin, waxayna ka digayaan weliba qaarkood in mar kale oo saddexaad ay isku laaban doonaan dagaalka Iiraan oo mar saddexaad la dagaalami doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan warbixinno la aruuriyey 58% dadka Israa'iiliyiinta ah inay aaminsan yihiin in Maraykanka iyo Israa'iil aysan ku guulaysan dagaalka. 25% waxay aaminsan yihiin in markaa ay guulaysteen. Waa 25 keliya, laakiin 58 wax guula ma gaarina dheheen. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa qaar kale inayba aaminsan yihiin in ay Iiraan guulaysatay oo nimankanu aysan meesha waxba ku hayn. U fiirsada, 58% waa 60 agteed, waxay yidhaahdeen nimankanu wax guulay gaareen male, Iiraana guulaysa. Iiraan waxay rabta waa u dhisayaa, maamulkeedii waa u dhisaya, nimankan waa iska difaacday, waa kasmeela saartay, gabgablayaashii waxba meesha kuma hayaan. 25 ka mida dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxay leeyihiin hadda waa guulaysanay, waa 25%. Marka aftidaas marka waxaa aruuriyay qaar ka mida jaraa'idka, telefishinada caanka Israa'iil, dadka ayaa laga qaadayaa lagu leeyahay. Marka warkaas isaguna caawa ayuu soo baxay. Caawa ninkii ra-iisul wasaaraha Bakistana war soo saaray farxad leh laleeyahay. Haddaba warka farxadda leh muxuu yahay? Haddaba saacadihii lasoo dhaafay xoogaa bahashu jiqa isku noqotay. Shirkii beri furmi lahaa caqabado iyo maaragtay culaysyo ayaa la soo darsay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo kale waruu soo saaray, wuxuu yidhi shirkaas inaan ka qayb galno, kow, shuruudda koowaad xabadda in laga joojiyo Lubnaan, labo, lacagaha naga xaniban in nala siiyo. Lacago badanoo Iiraan leedahay oo la fariisiyaa jira oo bangiyada adduunka ay haystaan, sida kuwa reer galbeedka. Cunaqabataynta markii la saaray lacag fara badanaa ka maqan, lacagteenana hana la siiyo. Oo fiirsada, meesha sheekada waa waaweynaatay. Markaasaa baashii jiqay gaartay. Marka hadda goordhow waxaa warbixin soo saaray ra-iisul wasaaraha Bakistan, warbixin cajiibuu soo saaray. Wuxuu dhahay labada dhinacba waa diyaaru dhahay, iyo idin wareerinin.
Labadaba waa ka taallaa. Macnaha inay wada hadlaan muhiimay u tahay. Labadaba waa diyaarsiin, cid wax naga diida malo. Beritana shirki wuu furmaya, waa la qabanaya. Marka miidiyahan waxa ay meelaha wadwadaan ha iska daayaan, uu leeyahy. Marka warkaas marka dadku waxay yidhahdeen xoogaa war dadka niyadda u dejiyey waaye, oo xataa pricekii shidaalka mar waa iska kaca, shirka xoogaa waa kharima haddii la dhaho waa la kicinaa, ma xoogaa rajaa jirta, waa soo degaa, ka yaabinaya dadkan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa caawa war soo saaray. Wuxuu sheegay dhinacyadii dagaalamay waxay diyaar u yihiin, uu yidhi, wada hadal. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ninka la yidhaha Shahbaaz Shariif ayaa soo saaray dhinacyada dagaalamay inay diyaar u yihiin wada hadal, xalka khilaafkana ay wada hadal ku dhammeeyaan. Haddaba wafdiyada Maraykanka iyo Iiraan waxay joogaan, uu dhahay, Bakistan. Beri oo Sabdina waxaa la bilaabi doonaa in wadahadalladaas sidii ay u guulaysan lahaayeen laga shaqayn lahaa. Wafdiyada dhinacyada waa joogaan, wax walba waa okay. Marka hawshaa ha la istajiyo leey. Adduunka waxaan u sheegaynaa buuq fara badan ma jiro, qayla ma jirto, xoogaa baasha hala qaboojiyo leey. Nimankan way nala joogaan, labadaba diyaar waayu leey, wadahadalee diyaar u yihi. Macnaha sheekadaas marka isaguna xaaladda waa dejiyey ra-isul wasaaraha Bakistan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan iyaguna in Israa'iil iyo Xisbullah weli ay jugta isku hayaan. Xisbullahi 16 weerare maanta keliya oo Jimcaah ayay ooda ka qaaday, ayadana weeraro culusay soo qaaday koonfurta, waa marka Lubnaan iyaduna si fiicanay u garaacday. Marka labadaa qolo jugta isku hayaan, iyagoo xabad joojin maba qoraanba labadaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa wararka ka imanaya dhanka iyo fagaarayaasha dagaalka, Xisbullah waxay fuliyeen 16 weerar, Israa'iilna waxay qaaday weeraro aada u daran oo gilgilay koonfurta Lubnaan. Marka ma ujeedaa labadaanu marka ayagu jugtaasay isku hayaan, caadi caadi maaha. Iiraan laakiin waxay leedahay sheekadaas waa inay joogsataa, haddii sheekadan joogsan weyso xabad joojin ma jirto. Marka hadda waxaa leeyahay dhanka kale iyaduna waxaa soo baxay warar la leeyahay safiirka Lubnaan iyo safiirka Israa'iil ee Maraykanka jooga iyaguna way wada hadleen. Dhowaan waxay shir ayay qabsan doonaan Israa'iil iyo Lubnaan oo Maraykanka dhexdhexaadinayo. Waa dowladda Lubnaan, Xisbullaahi maa, ayaa waxay ka wada hadlayaan xaaladda. Hogaamiyaha Xisbullah soo hadlay isaguna, Xasan Nasrullah, goordhow wuxuu yidhi shirka Maraykanka ka dhacaya oo Lubnaan iyo Israa'iila shiraa la leeyahay, shir annaga naqusay maaha. Haddaad tanaasulaad iyo wax isku soo qaadataan adinkaa ka mas-uuliyo. Macnaha cidda dagaalamayso ma dowladda Lubnaan ah? Xisbullaahi waa Xisbullaahi iyo Israa'iil aysaa. Israa'iil marka waxay rabtaa xaggaa inay kasoo wareegato. Waxay leedahay waxaan la heshiinaynaa dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan markaan la heshiino, dowladda ayaa naga xigsanaysa, nimankaan hubkay ka dhigaysaa, ayaga dhexdooda inay isku dirtee rabtaa, iyadu marka banaanka istaagto. Marka Xisbullah way usii sheegaysaa nimankaa Lubnaaniyiinta, waxay leeyihin adinka maa horta dagaalka ku jira, haddaa waxaa noo cuntamin soo qaadaan iska jira. Marka sheekada iyaduna halkaasay joogtaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaa alaaba intaynu barnaamijka ku jirnay wixii warar ee soo dhacay. Haddaba marka waxaa wararka ugu waaweyn ee soo dhacay hadda aan hayo ka mid a London waxay sheegtay, macnaha dowladda Britain waxay sheegtay ayaa loola jeedaa, in loo baahan yahay marinbiyoodka Hurmus in la furo oo markaa wax xanibaada aan la saarin maraakiibta, wax canshuuro ahna aan lagu soo rogin. Waxaas Iiraan ma yeelaysaa? Marka Iiraanaa fadhida meesha, waa xoraysanayba taagan tahay. Marka hawshaas Ingiriiska isaguna saasuu leeyahay. Dhanka kale mudaharaad weyn ayaa maantoo Jimcaha isaguna wuxuu ka dhacaa la leeyahay dalka Yeman. Dadka way qaylinayeen, waxay leeyihiin nafteenaan u huraynaa inaan hor joogsanno qorshaha Israa'iil al-Kubra la leeyahay, Israa'iisha weyn oo dhul badan oo Caraba oo Muslimiina in lagu qabsado la rabo, diyaara u nahay Abu Yaman haddaan nahay leeyihin. Marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaanu barnaamijka ku jirnay. Asxaabay, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimce. Channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jirta qisadii Jimcaha Oo aanu soo gelino jimco walba. Halkaa ayaa marka kala socon doontaan dadka qisooyinka jecel. Barnaamijkii waa naga intaan mar kale kulmayno. Like gareeyo oo share garee haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.